Cayimay wakhtigii doorashada, waxaa cayimay komishinka doorashooyinka oo muddaxileedkii sheegay iyo codadkii. Sidaa laasligeed madaxweynuhuna waxaan hambaliyeynayaa oo uu soo saaray digreeto xilligii ay qabsoomaysay, waanu ku mahadsan yihin. Halkaa waxaa ka dhammaaday oo ka baxay wixii shaki ahaa la lahaa doorasho lama qabanayo iyo ma dhacaysa dadkii lahaa. Halkaasay taasi ku dhammaatay. Waxaan se u sheegaynaa dadka doorashooyinka gelaya, marka doorashada la qabanayo in si nabadgelyaa lagu qabto oo bilaa turxaana. Marka doorashada la qabto, haddii Alla yidhaah, ciddii heshaana ay hambaliyeyso, ay maxay la soo dhoweeyo, kii waayaana uu hambaliyeeyo oo aanu wax buuq iyo muran iyo aanu la iman. Intaa ka horeysana agreement qolada doorashooyinka ay sameeyaan, ninkii laga helaa inuu waddada ka baxo haddii Ilaha yidhaah. Intaa waxaan kusoo gabagabanaya iyadu waa doorashadii. Doorashadaas waxaan dadweyne waxaan ugu talinayaa inay u diyaargaroobaan doorashada, qaataana kaadharkii doorashada lagu gelayey. Kii aan lahayn uu galo, ninkii u cidi qabay inuu codayo, qaado kaarhkaaga haddii Alla yidhaah. Taasi waa intaa. Ta labaad, waxaa bilaabmay xilligii roobabka ee gugii ayaa inoo socda haddii Alla yidhaah. Maalmahan dambe dhan wuu da'ayey. Waxaan ka codsanayaa dadweynaha beeraleyda inay saricii iyo shinnidii iyo ay beeraan oo ay maxayday u diyaargaroobaan beerista, maxayday ay u diyaargaroobaan, ay shinnida ku reen. Qolooyinka barkadahan waxaan leeyahay gacmadu hagaajiya si ay biyuhu idinku galaan oo jilaanka dambe ay idiin gaadho. Waxaan leeyahay gacmada u hagaajiya hadduu Alla yidhaah, roobkuu da'aya. Magaalooyinkana waxaan leeyahay war majaroorada ka faa'iidaysta, ka faa'iidaysta. Bulshada iyo dhallinyarada iyo caruuraha iyo dumarka waxaan leeyahay doxyada biyomareennada ah ee biyuhu marayaan ee daadku qaadaya. Maalin dhaweed saddex caruura oo walaalaha kuwada dhintay halkaa meesha laa saddex cawo la dhahaa, Allah naxariisto, way ku dhinteen. Marka caruuraha waxaan leeyahay ha laga fogeeyo biyaha marka roobku da'ayo, laagaha iyo dooxyadana iyagana dadweynahana intaasaan farayaa haddii Ilaha yidhaah. Ballanteena waa caynkaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Hawsha waxa haddaanu guurtirnahay, taasi waa qeyb, waa dembi weeyaan. Waxa weye nin kale waa lagaga shubanaya isagoon doorasho gelin, qeyb buu ka hadlaya, qeybkuna waa xaaraante. Maalinta lagaaga shubto ka hadal, haddana waa lagaga shubanaya. Laakiin 6 bilood baa ka hadhay 13-kii Noofembar, goormaa lagu shubtay? Waa maalinta marka lagu shubto uun ha sheego, laakiin imka dembi weyn ku gelaya. Taasi waa qeyb, ilaa qeybka la iska ilaaliyaan leeyahay. Dee mee waa qeybba waan ku leeyahay imika taasi. Waxaanu leeyahay, waxaanu ka hadlay waxa weeye guurteena anigu nabadgelyo ha lagu galo leeyahay. Ninkii doorasho doonaya nabadgelyo ku galo, yoyo tikana inaga daaya.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.